Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakayna waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo shir deg deg ah ka yeeshay khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Maamulka Galmudug oo ugu baaqay shacabka deegaanada maamulkaasi ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socda gacanta ay ku dhigi doonaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in ay dhowaan qaadi doonto howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Puntlandna waxay la wareegeen ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Iyo Turkiga oo kumanaan muhaajiriin ah ka masaafurinaya dalkiisa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa subax Arbaco ah, 4ta bisha Agosto 2021-ka. Warkeenna saakay waxaa soo saaray lana diyaar ah Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa shir degdega ka yeeshay khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobollada waqooyi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey kulan dhanka internetka si gaara aaladda Zoomka ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka iyo caqabadaha weli ku horgudban oo ay ugu horreyso guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi oo khilaaf uu ka taagan yahay, iyo in madaxda dowlad goboleedyada dhankooda dadejiyaan doorashada aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu kulankan ka soo saaray ku sheegay in golaha wadatashiga qaran uu uga warbixiyey halka ay maraysa xalinta khilaafka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo guluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo shalay uu ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey xubnaha guddigaasi inay si degdeg ah iskaga dhex doortaan hoggaankooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamiyaashan ka dalbaday dardargelinta doorashada aqalka sare xilli maalmihii aan soo dhaafnay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo oo caasimado kumeel gaara u ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lagu kala doortay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadoodu ay tahay labadaasi maamul. Kulankan ayaa imaanaya xilli shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, waxaana uu sheegay in la baabi'iyey doorashada hogaanka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee horey loo dhisay, khilaaf xoogganna uu ka dhashay, dibna ay isu soo dooran doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay siyaasiyiinta labada garab ee isku haya arrimaha doorashada gobollada waqooyi ee dalka, sida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed.
Maamulka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada maamulkaasi ku nool ka qayb qaadashada dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya oo howlgalkaasi qayb ka ah ayaa sheegay dhankiisa in maalmaha soo socda gacanta ku dhigi doonaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, muddana Al-Shabaab saldhig u ahayd. Xasan Axmed Maxamed ayaa warka Cadaado inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa fariisimo ka samaystay inta u dhexaysa deegaanada Caadi Camaara, halkaas oo ay fariisan ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo aadan ee saaka ay la wareegi doonaan magaalada Caad, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab xubno ka tirsan. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si wadajira u sheegay in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan deegaano horleh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen, waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen, oo guriga geedaha badan Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysanno cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya. Dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jawlo degan, kuwa Xariirdheere degan, hays diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masagawaay, dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabarku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto waa dad kun ka yare, nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay ee na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo annagu aan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabar goostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhoweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay.
Waxaan ku wajahannahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaas aad nooga qaadaysaa. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba.
Howlgalka iska kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ku xooganaayeen oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna fariisan ay ku lahaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dowladda UK ayaa sheegtay inay dhowaan qaadi doonto howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in dhowaan militariga dalkeeda ay qaadi doonaan weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu imaanayaa maalin kadib markii xukuumadda Nairobi iyo markaasi madaxa sarsare oo ka socotay dhinaca difaaca ee waddanka Ingiriiska ay heshiis muddo 5 sana ah gaaraya ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaana labada dal ay si weyn isaga kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee la midka ah. Waxaan dadaal badan ku bixinaynaa in ciidamadeenna qaranka dalka Ingiriiska ay tallaabo ka qaadaan kooxaha argagixisada ee Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay dowladda Ingiriiska oo uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Homeland Security Today. Waxaana dhinaca kale dowladda Ingiriiska ay sheegtay in sanad walba ay tababar siin doonto in ka badan 1200 oo ka tirsan militariga dalka Kenya, ugu yaraantiina in ka badan 700 oo militariga waddanka UK ahna la geyn doono dalka Kenya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah oo ay ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Dhinaca kale, xukuumadda Nairobi ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriisku ay tahay mid aad u wanaagsan. Horeyba waxaa jiray xiriir labada dal u dhexeeya oo aad u wanaagsan. Ma aha markii ugu horraysay oo Ingiriisku naga caawiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayay tiri xukuumadda Nairobi. Laakiin waxaa xusid mudan in dhowaantan si la mida UK Maraykanku isaguna sheegay in dowladda Kenya uu isbarbartaagi doono si gebi ahaanba looga ciribtiro dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Waqooyi Bari, xeebta iyo deegaano kale oo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo dhinaca kale gobolka isaguna xeebta ku yaala ee dhinaca Laamu. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si weyn ugu xoogan yihiin. Sanad walba in ka badan 180,000 oo dalxiisyaal ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa Kenya imaanaya. Arrintaas waxa ay waajib naga saaraysaa in si diiran aan ula dagaalano kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo UK ay sheegtay in xitaa ay mararka qaar suurtagal tahay in diyaaradaha Ingiriiska ay duqeymo ka fuliyaan. Duraan.
Markana Puntland. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay ammaanka deegaana ka tirsan gobolka Sool oo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan Puntland iyo nabadoono ayaa maanta gaaray deegaanka Saaxmeygaag iyo Sangajabiye oo dhowaan colaadi ku dhex martay beelo halkaasi wadadega. Dagaalkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa in la kala qaado maleeshiya beeleedkii halkaasi dirirtu ku dhex martay, sidoo kalena lagu wareejiyo ciidanka daraawiishta inay halkaasi joogaan Si aanay isugu soo noqon beelahaasi halkaasi wadadega oo aanu dagaal dambe u dhicin. Waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay nabadoonnadii halkaasi gaaray oo sheegay inay kala qaadeen dadkii walaalaha ahaa ee dagaalku halkaasi ku dhex maray deegaanadaasi u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal.
Halkan waxaa ka saaran birta dheer, xagga waxa ka ah Boocame, xagga waxa ka ah caasimadii Garoowe. Laamiga waxa dareersan tuulooyin kale. Wuxuu u lugeeyaa qofku hal saac ugu badnaan, meesha ugu badan 2 saac buu u lugeeyaa. Inta kale waa hal saac, hal saac iyo bar weeye. Waa meel intaa u dhaxaysa oo degaan xoolo daaqeena. Ee dhulka Ilaahay baa leh, cid gaarahoo maaragtay haddii Ilaah kuu roon yahay lehi ma jirto. Dad walaala ah oo deegaan ah oo isku deegaan ah oo ehel ah ayaa wada dega. Manaafacaadkiisa iyo haddii Ilaah kuu roon yahay waa la wada manaafacaadsan jiray.
Arrintaa meesha ka dhacday oo lagu dhintay, waxay raggaasi u dhinteen ama dadkaasi u dhintay tala xumay ahayd. Dad walaalah oo deris ah oo xigaalo ah oo ay tahay inay maaragtay wanaag badani ka dhaxayo, ma ayan habboonayn marna inay arrintaasi dhacdo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland ayaa halkaasi hadallo dardaaran ka jeediyey, iyagoo ugu baaqay in aan dib dambe meeshaasi dagaal uga dhicin.
Goobihii shaqaaqadu ka dhacday goob ka mid ah Saaxmeegaag, annagoo ka soconna guddigii golaha wasiirada loo saaray shaqaaqadan ka dhacday dadkan walaalaha ah oo Nugaal iyo Sool, si aan u xaqiijinno amaamiirtii dowladda, xukuumadda, golaha wasiirada Puntland siday u fushay, annagoo dabagal ku samaynayna. Hadda waxaan joognaa Saaxmeegaag. Waxaanu ku dhegaysanay warbixin odayaashii iyo waxgaradkii hawsha ku howlanaa iyo ciidamadii. Waxaanu xaqiijinnay oo noo caddaatay inay ka fushay goobtan hadda aan taagannahay amaamiirtii la soo saaray ee xukuumadda, oo maanta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland.
Annagu ka ciidan ahaan halkan waxaanu u nimid badbaado nafeed, inaannu labadaa reer ee walaalaha ee isku noolka ee isdhalay ee sida fudud isugu dhacay in aanu kala badbaadinno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo isaguna wafdigan ka mid ahaa ayaa halkaasi ka hadlay. Wasiirka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la kala dhex galo dadka walaalaha ah ee halkaasi dagaalku ku dhex maray.
Qodobka labaad, waxaan leeyahay halkan dadka ku diriray waa dad walaala ah, waa dad isdhalay, waa dad ehel ah, waa dad aan kala maarmi karin, waa dad intii dadku jiray isku dhex noolaa, weligoodna aan dhib ka dhicin. Waa ka warraysaan Puntland iyo Soomaaliyaba deegaamadeenna, waad ka warraysaan waxa ka dhacay. Wax macnaa oo ay samaysay ma jiro. Geeridii ugu badnayd oo ina ku timaadda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay u naxariistehe, waxay ahayd geeridii halkan labadii reeroo Saaxdheer ka dhacay. Geeri ka weyn ma jirin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsanid Siciid Xasan Faarax. Halkaad nagala socoteen dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Turkiga ayaa kumanaan muhaajiriina ka masaafurinaya dalkiisa. Ugu yaraan 15,328 qof oo muhaajiriina ayaa lagu qabtay Istanbul 4tii bilood ee lasoo dhaafay si loo masaafuriyo. Afhayeen u hadlay booliiska gobolka ayaa bayaan uu soo saaray Talaadadii ku sheegay warkan. Kooxaha booliisku waxay howlgallo ka fuliyeen guud ahaan Istanbul 26kii Maarso ilaa bishii haatan dhammaatay ee Luuliyo 31deedii. Bayaankan ayaa lagu xusay isagoo tixraacaya kuwa sida sharci darrada ku soo galay dalka ama ay dhammaatay muddadii fiisaha. Dadkan ayaa waxay u kala dhasheen 24 dal. 5365 qof oo ka mid ah waxay ka soo jeedaan Afghanistan, halka 2541 qofna ay u dhasheen Bakistan. Dadkan ayaana loo gudbiyey xafiiska socdoolka ee gobolka Istanbul. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxa idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.